Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Madasha Aqoon-yahanka oo xiliyadan oo kale alaabay aad ka daawo jirteen shaashada caalamiga ah ee Horn Cable TV. Barnaamijkeena toddobaadkan ayaan waxaan uga hadli doonaa arrimaha la xiriira shirkii ka dhacay dalka Turkiga oo ay ku wada hadleen labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay sidii labada dal ay u wada hadli lahaayeen oo muddo dheer uu ka taagnaa khilaaf. Haddaba shirkaasi ayaa waxaa laga soo saaray 7 qodob oo ay ku heshiiyeen labada madaxweyne, iyadoo la sheegay in wadahadaladuna laiskugu soo laaban doono muddo 90 cisho ah kadib. Qodobadaas shirkaas laga soo saaray iyo cidda faa'iidada ay u tahay iyo labada dhinac maxaa faa'iidaha ugu jiro ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijkan ayaa marti maanta waxaa igu ah Xuseen Axmed Xalane oo ah odayaasha oo ka tirsan odayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, iyo Axmed Bashiir Maxamed oo loo yaqaano Safaari oo ah wakiilka xisbiga UCID ee dalka Kenya. Ugu horreyn kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Aqoon-yahanka ee Horn Cable TV. Anigoo ku horeynaya wakiilka xisbiga UCID ee Kenya, Axmed Safaari, waxaad inoo sheegtaa heshiis ayaa waxaa lagu gaaray dalka Turkiga oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Heshiiskaas maxaa faa'iidaha ugu jiro dhanka Somaliland?
Well, aan kusoo dhawaado. Waxa weeyaan horta heshiisyadu way ag yaalaan, waan wataa saaka dooda kusoo darsaday. Waxa weeyaan waa 7 qodob. Waxa shacabka Somaliland horta way doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Axmed Maxamed Siilaanyo, wuxuu ku joogaa doorasho shacbi ah. Marka waxa weeyaan qodobada sidii loo dhigay horta laba unbaa muhiima, inta kale waxa weeyaan waxaa ka dhex muuqataa doodii inay weli aynan bislaanin. Aniga guul waxaan u arkaa xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabaa la socday, guddoomiye baarlamaankaa socday, waxaa kaloo socday madaxweynaha. Guul waxaan u arkaa toddobada qodob, 7 qodob oo sharaf u ah weeyaan iyo guul ah. Waxaan u arkaa inay qaybtii Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya inay dabacsanaan iyo walaalnimo iyo nabadgelyo xaggeeda u kaceen. Hadday dee fara ku taagtaag u jiro sidan looma wada hadleen, sidoo arrinku ka xumaan lahayd. Waayo Siilaanyo madaxweynaha wuxuu ku yimid dastuur, wuxuuna ku baxayaa dastuur. Waxa dastuurka iyo shacabka ay raalli ka yihiin waxaan ahayn ma soo qaadi karo. Laakiin aniga waxaa iga muuqata toddobada qodob Turki in yacni dhabbihii ictiraafka Somaliland ay rabtay inay ku socoto, 7 qodob oo dan ugu ah dadka carabka inay ka dhowdhowraan ma fiicno. Laakiin waxaa laleeyahay haddii carabka laga dhowro ama dad shacab qaar dowladdii Xamar ku gadoodaan. Laakiin dowladda Xasan Sheekh in badan wuxuu ku doodayay waxaan midnimo Soomaaliya raadinaynaa. Laakiin haddii qofka bini aadamka lagu aqbalo in laba baarti hadalka loo wado, it means waa ku ictiraafa keli hadalkuma ah, saana waa ictiraafka ku haysanaa taagana anigu.
Haye, Xuseen Axmed Xalane, waxaa ka tirsantaa odayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Hadalka Axmed Safaari uu sheegay waa kolley wakiilka xisbiga UCID ee dalka Kenya, ma la qabtaa hoo sidaas dowladda Soomaaliya in hadda ictiraaf gaaban oo kale uu yahay heshiiskan, mise si arrin ka duwana qabtaa?
Anu lama qabo ninkan saaxiibkay Safari. Waxaan qabaa arrin aan la shirka horta Ankara ka dhacay, waxaa arrin aan la sugayn baa meesha ka dhacday. Waxaan la sugaynin in maamulka Somaliland uu la fariisto nidaam aaminsan inuu Soomaaliya o dhan wakiil ka yahay. Mana jirto hadda meel ictiraaf Somaliland iyo hadda dowladda ay kaga hadasho ma jirtaba. Laakiin Somaliland oo xitaa sabanadii hore sida dadka rag badan ay sheegeen, xitaa dadka Soomaalida in lala wada fadhi dowladdii Soomaaliya wakiilka ka ahayd inay la fadhiisato, ama qodobada hadda shirarka lagu heshiiyey qaarkood sida ka muuqata ilama muuqato ictiraaf meesha inuu yahay. Dowladda Soomaaliyeed mar walba waxay rabtaa geed dheer geed gaaban waxay u fuuleysaa inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan hal meel ay isugu keento. Bilowgiyaana hadda dhacay, waxa lagu heshiiyey iyo waxa laga wada hadlayaana hadde maaha, waa la yaqaanaa waxa ay yihiin. Marka saasay ila tahay saas.
Laakiin Xuseen, Somaliland waxay xornimadeeda dib usoo ceshatay 21 sano ka hor. Intaasna waxay ku naalooneysa nabad iyo horumar, iyadoo doorashooyin kala duwan oo dimuqraadi ay gashay. 22kaas sano muddada ahna Soomaaliya waxay ku jirtay dagaalo sokeeye iyo dagaalo diimeed. Sidee wax iskugu darsan karaan? Haddii ay isku darsadaanse, miyaysan kuu muuqan dhibaatada Soomaaliya taalla inay saameyn ku yeelanayso Somaliland?
Waa run, horta koonfurta arrinteeda complex ay noqotay, waa la xalli waayey. Laakiin Hadda dowladda Soomaaliya siyaasadday qaadatay Somaliland waxyaabay ka xanaajiyay waxaa kamid ah in hadda ay siday sheegaan dagaallo iyo mashaakilaad dhulkeedii ka dhacay oo dowladdii dhexe ay dhibaato u geysatay. Waa sida ay marka ay Somaliland shacabkooda mar walba ay ka cabanayeen. Laakiin aqoon-yahamiinta iyo wadamada deriska Soomaaliya daneeya markay arkeen xaaladaha ka taagan Soomaaliya, siyaasadihii noocaas ahay oo centralized ahay waa la bedelay. Dowladda Soomaaliya waa dowlad federaal ah, nin walba gobolkiisa iyo deegaanadiisa iyo maamuladiisa inuu isagu maamusho. Somaliland labadeed ay ka shaqaysatana waa anfacaysaa, Somaliland waa anfacaysaa, cid ka taabanaysa oo ka faragelinaysa male. Laakiin inay dowladdii Soomaaliya kala baxdo oo ay kala go'do wax hadda simankan loo fadhiyo maaha. Dadka Soomaalidan hadda ma yeelayaan, qawaaniin caalamiyana waa ka jirtaa. Laakiin haddii dadka Soomaaliyeed marka Somaliland ay marka dhaxaan yacni ha go'do, maxaa ku xigi karaa? Kuwa kale, kuwa kale, kuwa kale. Fragmentationkaas wuxuu keenayaa marka dadkii oo dhan marka in cid walba u dagaal hadda u gasho, annaga tuuladeeda yartaan goosanaya, gobolkaygaan goosanaya. Laakiin Somaliland inay anugse ila tahay, inkastoon anigu hadlaynin, waxaa ila fiicnaa lahayd inay dee maamulkeedana haysato, federaalkana kamid noqoto, dowladda dhexe oo central government oo ahayd aan amiin dowladda dhexe oo dadka dhan hoos tagayeena inay dhisnaato. Sharciguna hadda heshiisyaduna saasay caqliyan saasay u socdaan hadda, wax kale meeshaan ma jiraan, saas inay u tahay.
Haye Axmed.
Waxa weeyaan ka fikir dheeri oo aniga adeerkayga waxaan, laakiin waxa weeye waxna waa fikir, waxna waxa weeyaan waa legitimate not wax la qoro oo sharci noqonaya. Waxa weeye ijiid aan ku jiido meesha Xamar maanta iyo waqooyi Hargeysa Somaliland ma taalo. Maanta waxa yaalo waxa weeyaan horta dee qodobada ma badno. Qodobada waxay ku bilaabeen following meeting Chevening House, President Sheikh Xasan Maxamuud iyo Somali Federal Government iyo President Ahmed Mohamed Silanyo, Somaliland Government. This is statement waay. Wadankan waa wadan sharciyeed aan ku noolnahay maanta Kenya. Waayo wadankan half of them ministers of Kenya waxaa lagu xantaa inay yihiin lawyero. Waxa weeyaan markay Soomaalida xataa waxaa la yirahdaa buufiska loo yaqaan la kala saxiixanayo, waxaa lagu qoraa warqad iyo mandate. Ayaa marka waxaa weye laba ninoo dal matalayay, Somaliland iyo Soomaaliya matalayay. Dee malaha dee ma ogi anigu dee ina Xamar dee madaxweynaha Muqdisho ka taliya Xasan Sheekh inuu khaldamay mala oran karo. Waa nin weynoo dee shir tegay, dadkii wax wada Soomaaliya iyo Somaliland wax wada lahaa inuu soo qanciyo ayuu u tagay. Wuxuu kusoo qanciyeyna wax la qanciyo waay. Ilaa mogta shacabka Somaliland horaan kuu sheegay madaxweyne Siilaanyo waa lasoo doortay. Waxaan shacab
Xisbiga wakiilka u tahay wuxuu ahaa xisbiga ugu hal adeega.
Haa, waxaan u raacnay in shirka London Faysal Cali Waraabe u raacayna waxa weeyaan in Soomaali isku timaado ma ahayn, in Soomaali Somaliland iyo Soomaali la kala tago oo walaalo ah. Waayo anigu horta cuqdad kama qabo in la wada shaqeeyo, in ammaanka la sugo, in suntii la haleeyo. Dee wayna qoran tahay, waxaa ku taalo in laga wada shaqeeyo ammaankii badahi la wada shaqeynayo.
Qodobka koowaad heshiiska wuxuu dhigayaa in la sii wado Wada hadallada.
Commitment dialogue.
Haddii wadahadalladaas ay sii socdaan.
Isla faylka aad sheegayso waa kana Turki Ankara ka soo baxay. Waxaa ku qoran Honorable Cabdikariim Horo Guuleed, Minister, so the Federal Government of Somalia, Honorable Maxamed Cumar, Minister, the Government of Somalia.
Waan hayaa heshiiskaas.
Labadaas point waxaan kaaga rabaa aan kaa tusinaa hal erey aan kaa dhex galo. Labada erey waxaan kaa tusinayaa haddii dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh hogaaminaya uusan raalli ka ahayn Somaliland jiritaankeeda, maba ogolaadeen ereyga Honorable Maxamed Cumar, Minister of the Somaliland Government. Markii sharciga Kenya loo eego iyo qawaaniinta caalamiga, maba ogolaadeen. Wuxuu dhihi lahaa autonomous minister. Xataa in lagu heshiiyo waa wasiirada maxaa lagu qoraya. Haddaan ka ahay gobol Soomaaliya ka mid ah, sharciyadaasaaba gelaysa. Beri ka maalin ma oran karaan annagu sharciyadaas waa indha la-een because of what qodobada la qorayo waa inuu iska eegaan Soomaaliya. Haddaan gobol Soomaaliya uu igu qoro, automatically si Ilaahay xaq wuxuu leeyahay inuu shirka ka baxo.
Hay Xuseen, dooduu ku doodaya Axmed wuxuu leeyahay waxaa loo wada hadlaba sidii laba dowladeed oo kale.
Oona qoranta two parties.
Wayna qoran tahay oo maxaa marka adiga
Maya, horta anu waxaan ka xumay, anu horta dowladda Soomaaliya umana hadlayo, laakiin sida wixii meesha ka dhacay iyo waxa jira dadka Soomaalida waa ka dheragsan yihiin. Ictiraaf iyo aan ku ictiraafo meeshaan inaysan oolin, dee nin walba waa ogyahay waxaa laga hadlayaa.
Laakiin waxa laga wada hadlaya waxa waa dad 22 sano kala maqnaa oo qolana ay raadinaysa ictiraaf inay hesho, Qolada kalena ay rabtay inay midnimo Soomaaliyeed raadiso.
Waxa weeyaan waa runtaa saas. Waa sidaas.
Wadahadalkuna waa bilow.
Wada hadalku waa bilow.
Wadahadalkaas haddii uu sii socdo, qodobka koowaadna wuxuu dhigayaa in wadahadalka uu sii socdo muddo 90 cisho, kadibna laisku soo laabto.
La isku soo laabto.
Haddii uu sii socdo, maxaa kasoo bixi kara?
Horta wixii kasii bixi karaa waa wax dhiman, horta ma sheegi karo, laakiin waxay noola muuqataa oo dadka wax saadaaliya ay kulley mar walba iska ogyihiin oo iska howlo ay tahay. Horta aan ku hormaray ninkan saaxiibkaya wuxuu yidhi laba dowladood loo wada hadlay oo dowladda Somaliland honorable buu yidhi wasiirkii Maxamed Cumar. Horta qofka markaad la heshiinayso oo adduunyaduna ay tiraahdo dowladda Soomaaliya cadaadis lagu saaro inay cid walba la fadhiisato, yani xaq uma lihid qofka inaad tiraahdo waxaan anigu kuu sheego meeshii ma taalo. Dictation ay noqonaysaa. Dictation adduunyada heshiis laguma geli karo. Maamul Somaliland la yidhaahdo oo la ogyahay oo dad meel degana oo nidaam samaystay oo amni ka shaqeeyey oo nabadgelyo ka shaqeeyey oo si fiican u shaqeeyey.
Laakiin heshiiska waxaa goobjoog ka ah dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliyana raalli bay ka ahayd in qoraalkaas la qoro oo President of Somalia and President of Somaliland lagu qoro, waana laba madaxweyne qoraalka sida ka muuqata. Hadda mar la wareystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna asagaa ka sheegay, aniga iyo asaga afkiisa ka sheegay, aniga iyo heshiiska aan gaarnay madaxweyne Siilaanyo. So madaxweyne u aqoonsan yahay already.
Waa exactly. Horta xagga sharciga marka la yidhaahdo, xagga sharciga, anigu professional lawyer ma ahi oo hadda ereygaas macnaha uu xambaarsan yahay ama waxyaabaha aan loo fasiri karo, laakiin waxaan ka hadlaynaa heshiiskii Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ay galeen ayaa nuxurka waa halkaas wada hadalku. Waxaan u malaynayaa hadda nimanka culummada badanaa sheegaan in rasuulkeenu Ilaahay soo diray uu niman yani heshiis la gelayay oo yidhaahdeen oo nabi nin ku qoray yidhaahdeen, nabi haddaan kugu aqoonsanahay
Maba kula heshiiyen.
Kulama aniga dagaal iyo kulama Waxaan kulama dagaaleenay, nabi kuma aqoonsaniyo, waxaan kugu lehaysanay Maxamed Cabdullaahi baan ku aqoonsanahay ee halkaa heshiiska aan ka wadno.
Maba kula dagaalneen.
Marka waxa weeyaan dadku waa qarniyo hore, bani aadamkuna waa isku caqli. Waxa weeye nimankan hadday Somaliland yani goonigosadkooda inay dalkii xoroobaan ay macnaha rabaan, dowladda Soomaaliya waxay geed dheer u fuulaysaa mar walba inay qanciso. Kaligood maaha, ummado kale oo iyo Soomaaliya ayaa jira iyaguna raba inay goosataan. Laakiin yani anigu u malayn maayo hadda haddii la yidhaahdo laba madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu ku qaabilay madaxweynihii Somaliland inuu yahay, nacam, laakiin aqoonsigu waa wax kale, sharciga uu dhigayo in adduunyada waa lays ogyahay maanta.
Ma tahay laakiin wadadan wadada aqoonsiga lagu sii lahay Somaliland?
I don't think, uma malaynayo aniga Somaliland.
Ilan aan wada hadalna, aan heshiina waay.
Aan wada hadalna.
Maanta haddii maanta uu madaxweynihii Soomaaliya yidhi madaxweyne Siilaanyo, so uma eka wadadanba inay bilow u tahay?
Aan wada hadalna, aan wada heshiino. Aan wada hadalna, aan wada heshiino, waa sax.
Maalinta
Laakiin maxaa lagu heshiinayaa wey? Maxaa lagu heshiinaya?
Okay, aan heshiiska usoo laabano.
Maxaa lagu heshiinayaa? Ta su-aasha meesha taagan waxa weeye, Somaliland hadday rabto wax siday jeceshahay, arrintu ninka saa jeceshahay.
Axmed, heshiiskaan usoo laabano. Qodobka saddexaad waxa uu dhigayaa wadahadaladu waxa ay dhex marayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Beesha caalamkan waxay ka shaqeynaysaa fududeynta wadahadalada markii loo baahdo.
When is needed.
Maxay arrintaas la micno tahay?
Horta lixda qodob meesha ku yaalaba Qodob lixda qodob meesha ku yaalaba horta wax weyn ma aha.
Maya, qodobkaas qodob qodob
Laba un baa muhiim ah bes, waxa kale in waxba lasoo heshiinay og tahay. Qodobkaa taada markaan kaaga jawaabo, waxay adduunyada caddaysay horta dee dadka horta waxaa inaan umahad
Maalin walba inay beesha caalamku dhex gasho.
Inaan madaxweyneyaal hore tanaasul Madaxweyneyaal hore sida Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf tanaasul ay sameeyeen, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh sameeyeen.
Su'aasheeda waxay tahay maalin walba inay beesha caalamku dhex gasho af Soomaali ku hadlaya.
Horta waxaa leeyahay I congratulate qofka libinta bini aadanka lama xaqiro. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxay qaateen commitment. Commitment waxa weeyaan maanta haddii Xamar ay dee foodadan, hadduu dee Somaliland ay dhahaan ma aqoonsanin, heshiis la geli mayno, waxay rabto u yeeli mayno, xaqiiqdii lixdanka waa iska indhatireyna hadday dhahaan oo Xamar yidha. Hadda maanta aniga dee hadallada xogta hoosaan hayno waxaa weeye Xasan Sheekh iyo group allayla ah iyo dee Sheekh Shariif waxaa ka go-an barorta in la helo Puntland ilaa Xamar, intii Soomaaliya Talyaaniga gumaysanayay horta oo midnimo ah in la helo. Go-aan waxaad qaadan kartaa marka intii Talyaaniga gumaysanaya commitmentigooda ah hesho, aqbalaadooda rasmiga ah hesho, ayaa horta go-aan qof kale aad wax ku diido waxna ogolaan kartaa. Maanta dee federaalkii baa laisku haystaa wixii la ansixiyay shalay Garoowan Garow. Marka qoraalkan wuxuu ii cadaynayaa inay adduunyada marnaba isoo faragashan. Waxaa lagu xamanaya Soomaaliya iyo Somaliland way heshiisiinaysaa, waa laisku qasbayaayo, warsuuq baa socda. Waa adduunkan warsuuq laguma duulo.
Waxaa lagu duulaa waxaad og tahay iyo waxa qoraal u hayso. Qoraalkan waxa weye qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa in adduunyada diyaar u tahay inay nafaasiilad garayso. Waxaan hubaa qoraaladan socda kii Dubai iyo kii London
Dhammaan meesha way Soomaalida iyo Somaliland maadaama afka Soomaaliga Ayaguna way hadli waayeen.
Way heshiin karaan. Way heshiin karaan. Qodob noocaas waaba lagu soo darayba, Turki waa lagu soo daray. Waayo guddigii Xasan Sheekh iyo guddigii Somaliland is hor fadhiyey waxay yidhaahdeen aan ka gudubno oon Somaliland mar isugu nimaadno, marna Xamar isugu nimaadno. It means qofka ishaystaan waad ogolaatay automatically. Haddii guddi Somaliland tagaysa Xamar, waa ina laga helaa declaration letter oo leeyahay Somaliland dowladda Xamar haddaanu nahay waanu ictiraafnay. Waa in laga helaa. Haddaan laga helin, adigoo declaration lagaa haynin, inaad tiraahdo aan guddi isku dirno, waxay automatically caalamka waxay aqoonsanayaan inay Somaliland Soomaaliya xukunto. Aan tusaale kugu soo qaato, Ambassador Cali America ayaa wuxuu codsaday inuu Somaliland tago dhowr goor, xataa wuu damacsanaa ha aade ee waxa weye dowladihii partnerkiisa ah oo safiirada la ahaa. Waxaa tahay safiirkii Soomaaliyeed, waa inaad tagtaa dee sida Puntland u tegaysa, Xamar u tegaysa, waa inaad Somaliland tagtaa. Marka haddii dalkaagii aad tegi karin, maalgelin ma dalbi kartid, khayraadkii ma dalbi kartid, badihii ma dali kartid, waayo safiirka dhigaaga lama mid ihid. Marka anigu shan Soomaaliyeed baa ahayn. Hadduu Xasan Sheekh raadinayo iyo wixii ka dambeeyaba ay raadinayan shan Soomaaliyeed, waxba kama qabno, laakiin adig keliyaan kaa adkahay ila joog. Taas fikrad qaladana oo arkaa. Shantii calankan laftirkiisaba hadda qaladba ah. Kenya laftirkeeda taagan calanka buluuga Soomaaliya maanta qalad waaye. Waxay taagan yihiin dhul inaga naga mid ah territory. Calanka Soomaaliyeed safaaradeeda waan ilaalinaynaa, waana buluug, wuxuuna matalayaa North Eastern iyo Kilig Shanaad Kenya ayuu xidigta matalaya. Dastuurkii 60-kii waa wada qaadanay Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan ahayn halka ka sax meeshaas, Somaliland iyo Soomaaliya dastuurkii 60-ka waxay ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jabuuti may ogoleen in la gooyo, NFD lama ogoleen. Yaa federaalka ii keenay baas horta? Waa inaad dastuurkii 60-kii hadda aniga waxaan qabaabo in lagu daalinbo sharciyadda in loo tiigsado, caalamka la yidhaahdo wixii aan isku lahayn, diyaaradihii, safaaradihii, maraakiibta aan kala qaadanabo, sababtoo ah declarationkii 60-kii Qaramada Midoobay unada aan geynay maanta maaha federal embagati lagu sameeya meesha yaala. Federaalka anigu kulama qaadanine, dhigayga kulama qaadanine, yaa kuula qaatay adiga? Adun baa iska saasaaba ictiraaf ku ahayba. Shirkii Chevening ayay ku jirtaa sideedii qodob, qodob ka mid ah dowladdan dowladda lamaad in la ictiraafayo, sababtoo ah Meles Zenawi, Daahir Riyaale waxaa yaalay heshiis yaalay in Soomaaliya la ictiraafi karin, sababtoo ah unless Somaliland laga helo qoraal. Qoraalkii Siilaanyo bixi maanta isagaa ictiraafa keenay, ma aha laiskama ictiraafin.
Waan kuusoo laabanaya, Axmed.
In loo mahadnaqo waa Siilaanyo maanta.
Xuseen, sida Axmed sheegayo, Jabuuti waa Soomaali, NFD waa Soomaali ama gobolka waqooyi bari dalka Kenya, kilinka shanaad Itoobiyana waa Soomaali. Shanta Soomaaliyeed oo la raadinayayna ka mid ahaayeen, laba awal taagneyd. Haddii Somaliland wadan kaloo Soomaaliya ay kuu noqoto, Soomaaliyana ay wadan kaloo Soomaaliya ay noqoto, soo shan daloo Soomaaliya inta noqdaanoo maalinta dambe awood ile nabad waddamada markay ka dhacdo awood intay yeeshaan, intay israadsadaan, sidii Imaaraadka, United Arab Emirates oo kale noqon karaan. Maalinta dambe inta la wada heshiiyo, wax la wada ogyahay lagu wada heshiiyo, la yidhaha ileen isku luuqadan ku hadalnaa, dad Soomaaliya aan nahay oo asal Soomaali ah, aanu heshiino oon hal wadan oo weyn aan noqono. Laakiin marka hore maadaama aan isdilnay oo wax aan kala tabanayno, bal aan kala is istaagno, nin walba wax gooniyaha soo samaysta haddii la yidhaahdo, maxaa dhib oo ku jaban?
Horta wax dhib kuma jabna haddii saa wixii lagu heshiiyaa kulbay waa iska faa'iido, laakiin waxaan ka hadlaynaa maaha Somaliland. Anigu ma diidana Somaliland, waxaan jeclay inay haddii adduunka ka helaysa ictiraaf, anigu individual shaqsiyadayda wallahi in la siiyo xorriyad raalli baan ka ah. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxa yaallaa meesha waxa weeyaan qawaaniin caalamiya hataa labadaad hadday heshiiyaan oo ay heshiis galaan oo ay dowlad saal intaasoo sano ku ahaayeen, markay kala baxayaan waa inay si sharciga ku kala baxaan. Marka hal qolo oo kamida garab keligiis ma dhihi karo inuu dalkii waa ka baxay. Waa in loo hediyo afti loo qaadaa, waa in dadkii Soomaalida ogolaadaan, waa dalkii inuu nabad yahay. Markuu sidaas oo kale cod la qaado oo dadkii markaa codkayaa laga qaadaya, waxay hadda sharciga xataa midka la yidhahdo, ma dadka gooni goosadkaa laga qaadaya mase ummadii kale Soomaaliya laga qaadaya mase majority loo fiirsanaya? Waa arrin sharci. Arrin
Markaan fiirino hadda South Sudan oo kale, South Sudan laga qaaday,
South Sudan yaa laga qaaday. South Sudan laakiin iyo Somaliland isku mid maaha.
sidaa laga qaaday.
South Sudan waa la ogyahay sababta looga qaaday, waa la dareemayaa, ma aha wax hadda un yacni waa wax arrimo culus wey. Somaliland factorieska South Sudan maanta ku go'da Somaliland lagama helo. Anigu waan ognahay waxa ay yihiin, aan ognahay sababta South Sudan waa la bushgaraynayay, Arrimo badan oo jira oo hadda caalamka hadda masiibanadan dambe kusoo kordhay, laakiin Somaliland lagama helo, waa arrin reer galbeedka wadeen. Midda kale, South Sudan iyo Sudan heshiisay ku galeen inay kala go'aan. Dowladda Sudan hala saaro pressure, laakiin maamulkii u sarreeyey, baarlamaankii reer Sudan ilaa madaxdooda u sarreeyey waxay go'aamiyeen nimankaas in afti laga qaado. Aftidii markii la qaadana waa waxay taas ma ka jirtaa marka Muqdisho iyo Soomaaliya, in Somaliland baarlamaankii Soomaaliya iyo dadkii wax isku darsan shirkad hadday tahay waa inay si nabadgelyaha ku kala baxaan dad shirka ah. Macnaha sharcigaasaan ka hadlaa mugey, wax shakhsiyan individual aniga shakhsiyadtayda aan ama diiday ama u samayn kara maaha. Sharciyadii aan jirin.
Xisbiga wakiilka u tahay UCID wuxuu ka mid yahay wakiilada maalin walba raaca madaxweyne Siilaanyo heshiisyada markuu la gaaray dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay safaro madaxweynaha uu ku baxay dalalka qaar Carabta ah in madaxweynaha loo soo jeediyey, waana warar ku turkuteynahoo aan la hubin, in loo soo jeediyey madaxweynaha in ilaa 10 sano oo kale dowladda federaalka ay ka mid noqoto Somaliland, kadibna afti loo qaado Somaliland, sidaasna ay ku go'do ama ay kusoo raacdo Soomaaliya. Arrimahaas maxaa ka jira, maadaama xisbigaagiiba uu la socday wafdiga madaxweynaha?
Waxaas waxba kama jiraan. Waa xataa haddii lagu wada hadlo oo dee la yiraahdo saas.
May, waa soo jeedin wadamada Carabta ay soo jeediyeen la yidhi, laakiin wax wada hadal toos ah.
Qaarkood leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska waxaas yiri, waxaas yiri, waxaas horta adduunka laguma shaqeeyo. Adduunka maanta jiro waxaa waa global media iyo waxaa waa documentation bes. Waxaad TV-ga ama idaacadda ka maqasha iyo qoraal. Waxa weeyaan haddaba ma lihin ba annaga waa Soomaaliya sharci darran ku kala baxaynaa. Waxaan ku kala bixinaa sharci, waddo wanaagsan, iyadoo lais jecel yahay ayaa la kala saxiixanaa, ayaa la kala tegaa. Midda labaadna, South Sudan anaaba ka fududbo, waayo South Sudan 60kii daakhiliyaddii waxaa la siiyey Suudaan oo dhan la isku siiyey. Laakiin aniga caddeyn rasmi ah haystaa, Lancaster House boqoradda Ingiriiska Cigaal u dhiibtay inay tahay Somaliland waan ictiraafnay, waa dal. Lancaster House waxay siisay, waayo Britishka waxay bixiyeen waa sharci. Warqaday bixiyeen Lancaster House la bixiyey way taallaa maanta, ilaa maanta intii dowladood Commonwealthiga oo la siiyey dee warqadda ictiraafka way taalaa Britain. Marka aniga ictiraaf rasmiya baaba haystaa oo Britain bixisay, laakiin South Sudan ictiraaf maba haysataba oo hadda igaaba kala sac. Laakiin anigu maanta haddaan sharciyadaaba ku doodi karaa inaan maanta soo haystay, haddana agreement oo international ah, Somaliland iyo Soomaaliya ma kala go'i karto, ma taalo Qaramada Midoobeed, Geneva ma taalo, waa lasoo xaqiijiyey, way caddahay. Soomaaliya iyo Somaliland annagaa tagnay, annagaa wax aan maanta kala go'ayna ama xorriyad aan ka qaadanayo ma aha. Shalay anaa ikhtiyaar u tagay, haddana anaa ikhtiyaar kaga soo laabanayo. Anigu fikirkii qabo, miirkii qabo, waayo hadda ikhtiyaarkii ugu soo laabanayo xoog ani ma rabo inaan adeegsado. Wadada hadda Siilaanyo u maray uu Soomaaliya ictiraafi, wadda aan ku tiracsanayo waay. Xataa haddii isaga la hadlina, xataa adduunyada sharciyaddu ku helayaa. Laakiin haddana uu si wanaagsan bacdamaan shalay wax wada lahayn, wixii la wada lahayn inaaba kala qaadanaa rabaa. Anigu inaan iska taga xataa ma rabo. Dad baa ku dooda Somaliland, war anaga hanala ictiraafee, waxa ii hore naga maqnaa safaaradahoodii iyo diyaaradihii iyo dee maba rabnaba. Anigu waxaan taagnahay waa kala go-ayna waxa iyagii aan wada lahayn. Safaaradihii taxpayers bay Somaliland ahayd, lacag bay bixinaysa, xaqoodii intay u maray. Daraad waxaa maqlay markii wada hadlayeen Somaliland iyo Soomaaliya inay IMF ta ku dhawaaqday 320 milyan. Taas waxa waa qalindaar waay. Shidaalka Somaliland la qodayo ay leeyihiin in beri kamaal ama rikaat waay. Wax nasii lacagtii Soomaaliya idinku wada lahayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Marka dowlad dictator waxay siisteen IMF ta idii u taalaa, innaga wax sharci oo dee ayaan ku soconaynaa. Haddana waxaa 10-ka sano aan ka dhex galay, sorry, markaa ku dhe 10-kaas sano waa hadal suuq. 10-ka sano hala soo cadeeyo. Marka tan annaga aftida waxaa qaadi doono Siilaanyo iyo Xasan Sheekh, iyaga waddadii hadda haya. Siilaanyo waxaa weye wuxuu taagan yahay afti shacabka Somaliland laga qaado inta
Waan gartay. Heshiiskan dib ugu laabanayna. Heshiiska qodobka afraad wuxuu dhigayaa in la dhiirigeliyo fududeynta kaalmada beesha caalamka iyo horumarinta ay Somaliland helayso. Ma kaalmadii Soomaaliya ay helaysay ayaa Somaliland qayb laga siinayaa, mase Soomaaliya wixii loo soo qoondeeyo percentage loogu dhufanayo Somaliland ay helaysa ayaa jira oo cad?
Markaad fiiriso arrintan waa arrin sharciyeed. Aniga way ii caddahay waxaan dood ka qaban cidda waan rabaa. Markii lagu yiraahdo two parties, haddii de maanta declarationkan uu soo baxo oo waa hab lawyer, qoraalkan waa laga fikiray, Somalilandna lawyeradooda way la socdeen, de way la tashteen. Arrintan waa two parties markii la dhaho, xataa waxa weeyaan wixii canshuur Soomaaliya leedahay, wixii canshuur Somaliland leedahay iyo waxooda iyagaa kala leh. Waa laba two party, laba dowladood waaye intii la iska aqoonsanayo labada dhinacba, leanna labada dhinac isma aqoonsana.
Ciddii doona adduunka ku socota, adduunka masaalixa maanta socota, caalamka kulli waa interest. Dal walba interestkiis danta ummadiisa iyo carruurtiisa ka shaqeynaya. Laakiin innagana Soomaaliya waxaa weeyaan in danta carruurteena iyo ummaddeena ka shaqeyno. Marka two parties markii lagu yiraahdo, qodobka sida loo akhrinayo saxda ah aan laga leexleexinaynin, waxa weeyaan markii caalamka deeqnina waa siinaya, ilaan weli waanan ismaana ictiraafine. Xagga Somaliland direct baa loo siinaya xamartooda. Haddii 100 askari la bixiyo, kaba soo qaat 100 askari haddii Turki lagu soo barayo, 50-50 weeyaan. Waxa negotiation ka galaya male. Haddii 50-ga xataa hal la dhimo, qodobkaana ku hor imaanaya qodobkan oo horta balse baa saas waay.
Laakiin percentage kuma cadda heshiiska.
Wax walba oo la bixinayo waa two parties ay u dhacayaan. Wax xataa lacag hadday tahay, hadday tahay ciidan, hadday tahay, waayo waa madaxweyneyaasha way joogeen, wixii la qaadanayo intaasaa kala qaadanayna inay qoraanay ahayd. Laakiin hadday mar dhahayn two parties, shay kasta waa two parties, tallaabo kasta two parties weeyaan.
Waa mahadsantahay Axmed. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan idinka rabaa labadiinaba min hal daqiiq inaad kusoo koobtaan baaqa ugu dambeeya ama oraahda ugu dambeysa ee barnaamijka aad oranaysaan ee ku aadan heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya ay wada gaareen iyo waxa xigi doona iyo qof walba waxa uu filan karo ee ku aadan labada dal. Xuseen, ku hormar.
Waa iska caddahay de waxaa la filanayo. Waxay ila tahay hadda waqtigii xitaa la qabtay oo saddex markii hadda shirarkan soo socda waqti dheer ay qaadanaysa arrintan, waa process, long process waaye. Dowladda Soomaaliyana waa ka go-an tahay arrintaas sidaan maqlay anigu, sida wararka tahay, inay mar walba raadiso dadka Soomaaliyeed iyo ciddii wax tabanaysa ninkay noqoto inay la hadasho. Marka waxaan ka rajaynaynaa marka in wax un la isku raaco, waxaasoo si positive u shaqeeya oon cidna la dhibin, cidna mashaakil loo gelin. Marka waxaan aaminsanahay marka arrimahaas inay ku dhammaan doonaan yani jawi wanaagsan.
Axmed.
Aniga waxaa weeyaan aragtidii daqiiqadii u dambeysa, waxaan leeyahay waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed, waayo go-aan geesinimo leh ayuu Chevening ka bilaabay Britain, tii labaadna Dubaina waa geesinimo way yaalaan sida warqadda hadda ahayo kale u yaalaan. Kii saddexaadna Turki Xasan Sheekh waa go-aan geesinimo lagu qaatay, waayo qofka hadduu isku kalsoon yahay go-aan inuu qaato weeyaan. Marka waxaa weeye go-aanka Xasan Sheekh iyo qaateen Sheekh Shariif oo madaxdii ka horreysay ku dhici kari weysay, waan u mahadnaqayaa. Wixii ka dambeeyana waxaan qabnaa Sheekh Siilaanyona inuusan diidanayn, yacni wadahadalka la wado, Xasan Sheekhna inuu diidanayn, laakiin labadooda waxay iskugu soo aruurayaan go-aanka shacbiga iska leh. Xasan Sheekh isagoo faraxsan buu tegi, Siilaanyona isagoo faraxsan buu tegi, khayr bay noogu dhammaan. Shacabka Somaliland ayaga maanta mindida daabkooda haya, hadday walaalahooda ku biirayaan cid u diidan ma leh, hadday ka go-ayaan cid u diidan ma leh. Maanta codka ay ridi doonaan siday madaxweyneyaalkooda u doortaan khasab waayo. Arrinka biyo kama dhibcaanka layskugu tegay lagu ballansan yahay oo heshiisyada dambe iman doonta waa gacanta. Hadday walaalahooda jecel yihiin cid u diideysa male, way raaci karaan, shacabkay ku xiran tahay. Oo waayo hadda waxaa qaaday Ingiriiska David Cameron Scotland wuxuu dhahay waxaan ka codsanayaa hadday codeynayaan inay Yes Britain u codeeyaan ay midoowno. Haddana isagaa saxiixaya in Britain kala go'do saxiixa. Dowlad weyn waa inta in laisdili lahaa hal qofood dhiig laga keeni lahaa ilaa soo raac. Waxaa Scotland loo go'aamiyey in doorasho laga qaado. Waxaan idinka codsanaya yiri inaad yes codeysaan. Marka Xasan Sheekh iyo walaalaha koonfureed oo dhan waxaa u bannaan, waxaan idinka codsanaya Somaliland codkaa ridi doontaan in Soomaali weyn aad noqotaan, taasaa u bannaan. Somalilandna maanta shacabkeeda waxaan u sheegayaa mindida daabkeeda iga haya, iyagay ka go'daa inay Soomaali raacaan, inay ka haraan. Laakiin xisbiga UCID annaga waxaan qabnaa inaan goosano.
Aad ayaad u mahadsantihiin labadiinaba waqtiga qaaliga aad soo siiseen barnaamijka Madasha Aqoon-yahanka ee Horn Cable TV. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena Madasha Aqoon-yahanka oo toddobaadkan ay marti ugu hayeen Xuseen Axmed Xalane oo ah oday Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Nairobi iyo Axmed Bashiir Maxamed oo loo yaqaan Axmed Safaari oo ah wakiilka xisbiga UCID ee dalkani Kenya. Barnaamijkeena toddobaadkan ayaan waxaan uga hadlaynay shirkii ka dhacay dalka Turkiga ay ku wada hadleen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland. Barnaamijkan mid lamid a intaynu ku kulmi doono oo anigoo barnaamijka idiin soo saaray Cabdifataax Maxamed Cilmi iyo farsamadii Cabdicasiis Ibraahim Cali, intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.